على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال العلامة أبو الشجاع: فصل. صلاة الكسوف سنة مؤكدة، فإن فاتت لم تقضى، ويصلي لكسوف الشمس وكسوف القمر ركعتين، بكل ركعة قيامان، يطيل القراءة فيهما والركوعان، يطيل التسبيح فيهما دون السجود. Darsigii 15aad oo ka mid aha duruusteennii ee kitaabkii Matn Abi Shujaac fi lfiqhi Shaafici baan insha Allahu tacaala caawa qaadanaynaa. Darsigaasoo muddaba naga taagnaa oo ayaamo fasax badan baa inaga soo dhex galay. Insha Allahu kitaabkeennii baan wadan doonaa biidn illahi tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala duna waafajiyo. Ayaamihii aan akhrin jirnayna oo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista ana habeenihii aan akhrin jirnay waan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa caawa salaatu lkusuufi waalkhusuufi. Faslun, sheekhu wuxuu yidhi: haadaa kani faasilun, waa mid wax kala saara oo cashiradii hore iyo cashirada soo socda yaa lagu kala saaraya. Salaatu lkusuufi sunnatun mu'akadatun. Salaada la dhaho salaatu lkusuuf, magaceeda la dhaho, waa sunno adag oo la adkeeyey buu sheekhu raximahullah. Salaada sunnooyinkii ee sheekhu markuu salaadihii waajibka ahaa inooga soo sheekeeyey wakhtiyadoodii iyo hay-aadkoodii iyo qaabka loo tukado, salaado fara badan oo sunnooyin ah buu gadaal dambe ka bilaabay. Waxaa inoo dambeeyey oo kan ka horreeyey cashirka hore ahaa salaada ciideynka oo iyaduna kusoo magacaabnay inay tahay sunno mu'akada. Middaa salaatulkusuufka la dhaho iyaduna waa sunna mu'akada. Salaatulkusuufku waa salaada qorax madoobaadka. Salaada qoraxdu markay madoobaato la tukado yaa la dhahaa salaatulkusuuf. Salaatulkhusuufna waa la dhahaa qorax madoobaadka. Qoraxdu markay madoobaato salaatulkusuuf baa la dhahaa, isla qorax madoobaashahaasna salaatulkusuuf baa la dhahaa. Salaatulkhusuuf, khusuuf iyo kusuuf labaduba qorax madoobaashaha waa loo isticmaalaa. Dayaxa madoobaashihiisa markuu dayaxu madoobaadana kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la dhahaa luqada Carabiga, intaba waa laisku dhahaa. Lianna khusuufka iyo kusuufku macnahoodu waa madoobaasho. Madoobaasho, kusuufu shamsi waa qorax madoobaasho, khusuufu shamsina waa qorax madoobaasho. Haddii kha la akhriyo ama kaaf la akhriyo isku macno imaan hayaan bay dhaheen. Laakiin sida musdalaxa oo kutubta fuqahadu ay u istilaaxsadeen waa sida sheekhu meesha uu ku qoray wey. Isagaa inoo sheegi doono oo kusuufka oo kaafka markay qoraxdu madoobaato yaa loo isticmaalaa, khusuufka oo kha'daana waxaa loo isticmaalaa dayax madoobaashaha. Oo saasay fuqahadu u kala duween. Kusuufka qorax madoobaashaha loo yaqaanaa bay dhaheen, khusuufkana dayax madoobaashaha yaa loo yaqaana. Waa istilaax fiqhi ah oo culimmadu ay dejisteen weeye oo ay ku kala saareen qorax dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Hadday qoraxdu madoobaato marka sunno la tukada baa jiro oo mu'akada, waana la arkay wax badan oo inay qoraxdu soo baxa iyadoo gees ka madow ama qoraxda iyadoo bartankaba joogtaba inay dhinac ka madoobaato ama kulligeedba wada madoobaato. Waa arrin in badan baan aragnay oo aanay nagu cusbay wey. Salaadaasi la tukada buu sheekhu marka inuu sheegaya xukunkeedu awalan bilaabay, kadibna wuxuu ku xijisiin doonaa waktiga la tukado iyo qaabka loo tukado. Saddexda arrimood buu meesha sheekhu inoogu sheegayaa raximah llahu tacaala. Salaada xukunkeedu inoo soo hormariyo: wa salaatulkusuufi, salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, sunnatun waa sunno buu yidhi, mu'akadatun la adkeeyey, sunno la adkeeyey oo sharcigu adkeeyey weeyaan. Nabigaa tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Inay sunno tahayna waxaa daliil waa xadiidkii aan soo marnay, wax badan ba soo celcelinay, oo ninkii caraabiga ah oo nabiga u imaaday sala Allahu alay wasalam uu weydiiyey inuu baro waxyaabaha waaweyn ee waajibaadka Ilaahay uu saaray iyo salaadaha si gaar ahaaneed. Nabigu shanta salaadood buu u sheegay iyo waqtiyadii uu tukan lahaa. Shantaa waxaan ahaynoo waajib igu ah ma jiraan buu yidhi nabigo. Maya buu ku yidhi. Kaas bay culimmadu waxay ka deliishadeen shantaa salaadood wixii aan ahayn oo salaadba lagu magacaabo xukunkoodu waa sunno, ama xoog badnaata ama ha fududaato. Nabigaana tukaday sala Allahu alay wasalam oo waqtiyo badan tukaday iyo culimmadu sheegahayaan. Axaadiista haddii la fiiriyo riwaayaadka yaa laga fahmaya.
Salaada marka xukunkeedu waa sunno, sheekhaa inoo sheegay. Xadiis Caaisha fi Saxiix Muslim waxay werisay nabiga cahdigiisa, waxay tii qoraxdaa madoobaatay, qorax madoobaashaa dhacday waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam. Nabigu waa istaagay oo salaatulkusuuf buu tukaday. Qaabkuu u tukan lahaan, qaabkuu u tukadayna isla xadiiskay ku sheegtay. Fa in faatad, hadday tagta salaadu oo waqtigeedu dhammaado, lam tuqda, lama qadeeyo. Waa salaadaan qado lahayn wey, qado ma laha waqtigeedu. Haddii marka waa goorma, goormaa la tukada oo la dhihi karaa waqtigeedii waa waqtigaasi, oo la dhihi waqtigeediina wuu baxay? Salaadul kusuufka ama khusuufka waqtigeedu waa inta qoraxdu ay madowdahay ama dayxu madowyahay. Qorax madoobaasho haddii la helo, salaatulkusuuf waqtigeedii baa la helay. Dayxu hadduu madoobaado, salaatul kusuuf waqtigeedii baa la helay. Waqtigeedu waa madowga dayaxa ama qoraxda bas, wakaa waqtigeedu. Hadduu macnaha qoraxdu ay faydanto oy caddaato, waqtigeedii dhammaa. Qofka aan tukanin oo jamaacadaba ka soo gaarin, gadaal baan ka tukani, ma jirto. Haddii masaajidkaba lagu tukanin oo lagaba warhelinba oo qoraxdoo madoobaatay uun la arko oo waqtigay dambe ay caddaatayna laga war helo, mar dambe la tukan ma laha, leanna waqtigeedu waa dhammaaday, waqtigeedu waa dhammaaday. Waqtigeedu intaasuu ku egyahay, intaasuu ku egyahay. Haddii iyadoo la tukaninba ay qoraxdu faydato ay caddaato, la tukan maayo, dhammaan waqtigeedii, waqtigeedu waa dhammaaday. Intii listi diyaarinhayeyba hadday qoraxdu faydanto, waqtigeedu waa dhammaaday, waqtigeedu waa dhammaaday. Hadduu dayaxu faydba sidoo kale oo caddaado, waqtigiis waa dhammaaday. Salaaddu waqtigeeda halkaasay ku dhammaanaysaa oo salaada tukanayo gadaal dambe laga tukan maxay ahayd ma jirto. Iyadoo lagu jiro hadday faydato ka waran bay culimmadu ka niqaasheen, fuqahadu iyo iska weydiiyaa salaadii oo bartanka maraysaba iyo qoraxdii caddaatay, waqtigeedii dhammaa, taa waa ijmaac. Laakiin salaadda ma la dhammaystiri? Waa la dhammaystiri. Khaasatan madhabkeena Shaaficiyada wuxuu qabaa in salaaddii aan laga bixin oo la dhammaystiro. Salaad mar haddii la galo, ciyaar lagagama baxo. Wa yusallii, wuu tukan buu yidhi sheekhu, likusuufi shamsi, qorax madoobaashaha dartii buu u tukani, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadka dartii buu u tukani, rakcatayni, laba ragcadood buu tukani. Wa yusallii, wuu tukani, likusuufi shamsi, qoraxda madoobaanshaheeda darteed buu u tukani, wa khusuufi alqamari, iyo dayaxa madoobaadka uu madoobaaday dartii buu u tukani, rakcatayni, laba ragcadood buu tukani. Laba ragcadood baa marka la tukaa. Imisa ragcadood? Waa laba ragcadood. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta, qiyaamaani, laba taagni bay leedahay, laba istaag bay leedahay ragcad kasta. Yutiilu, wuu dheerayni, alqiraa'ata, qiraa'ada buu dheerayni, fiihimaa, labada ragcadood, fiihimaa, labada taagni yuu qiraa'ada dheerayni. Wa rukuucaani, laba rukuucna way leedahay ragcad kasta. Yutiilu, wuu dheerayni, atasbiixa, subxaanalaysiga buu dheerayni, fiihimaa, rukuucda dhexdeeda buu labada rukuucood dhexdooda buu dheerayni ee tasbiixda iyo subxaanalaysiga, duuna sujuudi, sujuudda ka soke. Marka sujuudda ma dheeraynay wey. Waxa la dheeraynay muxuu yahay? Waa labada rukuucood. Labada rukuucood baa la dheeraynaya. Laba ragcadood baa la tukan, waa sidii nabigu uu sheegay. Xadiiska Caaisha oo Saxiix Muslim uu matniga soo saaray sheekhu, waa xadiiskii Caaisha inoo sheegtay oo nabigu sal slam qaama bina rasuul sal salam fasallaa binnaasi fa ataala alqiyaama. Salaad buu galay oo nabigu taagnidu aad u dheereeyey. Uma rakaca bay tiri, waa rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii buu aad u dheereeyey oo wax badan yuu maxay yuu rukuucsanaa. Uma qaama, waa istaagay oo rukuucdii buu ka soo toosay. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkan uu dheereeyey. Waa qiyaam kale sooma? Waa laba ragcadood oo ragcad kastaba waxay leedahay laba taagni iyo laba rukuuc. Ragcad innaga maxaan ku naqaanay? Hal rukuuc bay lahaan jirtay iyo hal taagni, soo kumayna aqoonin ragcad. Ragcadda salawaad saasaa lagu yaqaana. Laakiin salaadan salaatul kusuufka la dhaho, qaabkii salaad iyo rukuucdii waa ka yar duwan tahay, ka duwan tahay oo laba rukuucood, halkii ragcadda laba jeer baa la rukuuci, laba jeerna waa la taagnaani. Oo macnaha salaada markuu galo, Allahu akbar oo faatixuu akhrini, kadibna suurad dheer buu akhrini, Suuratulbaqara bay dhihin fuqahadu. Shaaficiyi waxay dhihin Suuratulbaqara buu akhrin. Ragcadda koowaadna waa inuu ku dhammeeyo, asagoo rukuucin buu ku dhammayni. Baqara horta waa inuu dhammeeyo oo gadaal iska mariyo. Kadib buu rukuuci. Markuu rukuuco ka soo tooso, sujuud baan garan jirnay, soo ma ahayn? Qiraa'u bilaabi.
Aali Cimraan buu bilaabi bay dheheen, Aali Cimraan buu dhammayn. Waa rukuucdii labaad sooma? Waa taagnidii labaad weeye, taagnidii labaad Aali Cimraan buu dhammayn. Qiraa'o aad u dheer buu akhrini oo Aali Cimraan oo kala leeg ragcadda dambe, ragcadda maxay ahayd, taagnida dambe yuu akhrini. Taagnida markuu u istaago mafaatixuu akhrini dambe mise ma akhrinayo? Waa masale fuqahadu ay isku hayaan wey. Faatixadii ma la soo celiyey? Faatixa marka hore u akhriyey, marka dambe oo taagnida dambe uu u istaago oo rukuucda ka kor noqdo, qaar waxay dhaheen qur-aan buu sii wadi, qaarna faatixadii yuu ku laaban. Kadib markuu rukuucdii taagnida dambe ee markuu Aali Cimraan akhriyo taagnidii labaad wuu rukuuci, rukuuc dheer buu rukuuci. Kadibna rukuucda waa ka soo toosi, sujuud buu markaa u dhacaya. Imisaa meeshaa dhacday? Laba rukuuc iyo laba qiyaam sooma? Sujuudda markuu ka soo toosana ragcaddii labaad buu u istaagay, ragcadda labaad yuu u istaagay. Ragcadda labaad wuxuu samayni sidii uu sameeyey ragcaddii koobaad, sidii ragcaddii koobaad uu sameeyey uu samayni, laakiin qiraa'ada buu wax yar ka gaabini, rukuucdana wax yar yuu ka gaabini. Sidaasuu marka u tukanaya. Markuu dhamaystay ragcadda labaadna waa sujuudi, sujuud buu sujuudda caadigeeda yaqaanay oo duuna sujuudi meesha uu leeyahay sujuudda ka sokay, macnaha sujuuddu ma dheero. Waa sidii Imaamu Raafici iyo Nawawi iyo madhabka nimanka xariireen ay sheegeen, ma dheero sujuuddu, way gaaban tahay oo sujuudda caadiga ahayd ee salaadaha kale yay la mid tahay, laakiin waxa dheerdheer waa rukuucda iyo qiyaam. Qaabkaasuu marka u tukanaya oo nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam. Xadiiska Caaisha ay werisay buu matniga inoo saaray. Rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Fii kulli rakcatin, ragcad kasto, qiyaamaani, laba taagni bay leedahay, laba taagni bay leedahay ragcad kasta. Yutiilu wuu dheerayni alqiraa'ata, qiraa'ada buu dheerayni, fiihimaa, labadaasi taagni yuu qiraa'ada dheerayni, oo taagnida hore Baqaro wax lamiduu ku akri, taagnida labaadna Aalu Cimraan wax lamida buu ku akri bidhe. Wa rukuucaani, laba rukuucna wuu la imaan, wa rukuucaani, laba rukuucna wuu la imaan oo yutiilu uu dheeraynhayo altasbiixa, subxaanalaysiga uu dheeraynhayo, fiihimaa, labada rukuucood dhexdooda. Labada rukuuc dhexdeedana waa ragcaddii horaada tasbiixduu dheerayni. Midda koowaad fuqahadu waxay dhaheen rukuucda koowaad 100 aayadood inta la akhriya buu rukuucsanaani, 100 aayadood oo weli waxay dhaheen Suuratulbaqara ka mid ah, inay waa aayada dheerdheer tahay, yuu rukuucsanaani. Rukuucda labaad oo ragcadda horena in la akhriyo 80 aayadood, 80 aayadood oo Suuratu Aali Cimraan ka mid a qadar la akhriya buu rukuucsanaani. Waxay buu kasoo gaabiyey sooma? Ina qiraa'ada waxay baa lasoo gaabiyey, Baqari Aali Cimraan saame eke waxay baa lasoo gaabiyey. Sidaasuu ragcaddii labaadna muxuu yeeli? Ragcaddii labaad muxuu samayni? Uma facala fi rakcati thaaniyati, bay tiri Caaisha, misla maa facala fi rakcati aluula, sidii ragcaddii hore uu sameeyey oo kale buu sameeyey ragcaddii labaadna, laakiin qiraa'adii baa wax yar ka gaaban. Duuna sujuudi, sujuudda ka soke, sujuudda lama dheereen haya. Marka xadiiska nabiga sal slam, Caaisha waxay leedahay: uma sajada, waa sujuuday, fa ataala sujuuda. Xadiiska fa ataala sujuud, sujuudina waa dheereeyey, laakiin culimadu waxay leeyihiin wuu dheereeyey, laakiin dheerayn salaadaha caadiga marka sujuudda la dheereeyo oo kale ah ee midii kusuufkii nooceeda oo kale maysan ahayn bay leeyihiin culimmadu. Wayakhdubu, wuu khudbayni, uu khudbo akrini, bacdahaa, labada ragcadood kadib, bacdahaa, bacda salaati, salaadan salaatulkusuufa gadaasheeda yuu khudbo akrini, khudbatayni, laba khudbo buu akrini, laba khudbo yuu akrini. Salaada markuu ka baxona laba khudbo uu akrini, oo khudbadii jumcaha oo kale, khudbadii jumcaha oo kale oo dhexda la fadhiisanhayey yuu khudbayni, oo dadka dee khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo waxyaabaha wanaagsan iyo qaflada iyo adduun raacidda iyo aakhara xusuusashada iyo howlahaas buu marka maxay ahayd yuu dadka ku xusuusini oo u sheegi buu ku xusuusini. Salaada marka qaabka loo tukada waa noocaasi, xukunkeeduna waa sidaasi. Labadaa khudba buu ka gadaalna yuu ku dambaysiini oo ku khatimi, yuu ku khatimi oo ku dambaysiini. Wayusiru, wuu siraysani, Fii kusuufi lqama, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka qiraa'ada wuu siraysani, hoos buu u akrini, hoos buu u akrini. Wayajharu, wuu la jahri, fii khusuufi alqamari, dayax madoobaadkana wuu la jahri. Hadday qoraxdu madoobaato, qiraa'ada hoos baa loo dhigi, qof kor loo qayli mahayo. Hadduu dayaxu madoobaadana, qiraa'ada kor baa loo qaaday. Hadda kahor baama soo marnay Soomaaliya, Shaaficiyadu qeyd bayba ku leeyihiin oo salaad kasta oo maalin dhacda hoos baa loo akriyaa bay dheh. Salaad kasta maalin haddaad gasho, noocay rabta haataba, maalinba haddaad salaad gasho hoos u akri, habeen haddaad salaad gashana kor u akri, kor u akri. Waa un intii sooma intii buu inoo sheegay oo wayusiru, wuu siraysani, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka hoos buu u akrini qiraa'ada. Xadiiska Imaamu Tirmidi uu wariyey, Imaamu Tirmidi uu soo saaray xadiiska Samurata ibnu Jundub radi Allahu canhu, yaa wuxuu leeyay: sallaa bina nabiyu sala Allahu alayh wasalam fi lkusuufi, nabigu kusuufkuuna tujiyey. Haddii waxaa loola jeedaa qorax madoobaadka. Laa nasmacu lahu sawtan, wax dhawaq iyo sawtana maanan maqlayn. Ka dambana Caaishaa werisay radi Allahu canha in lala jahraya sheegtay, oo waxay tidhi xadiiska Saxiix Muslim: jahara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam fii salaati lkhusuufi biqiraa'atihi. Salaadii khusuufka oo dayaxmadoobaadka ahayd nabigu waa la jahray, bay tiri Caaisha fi Saxiix Muslim. Halkaasiba marka labadooda daliilba yay qaadanayaan, oo khusuufkana kor baa loo akrin, kusuufkana hoos baa loo akrin, hoos baa loo akrin axkaamtoodaas. Faslun, hada kani faasil. Wa salaatu listisqaa'i masnuunatun, fayamuruhum alimaamu bitawbati walsadaqati walkhuruuji min almadaalim wamusaalaxati alacdaa'i. Wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoonta la dhaho ee roobka lagu doono, masnuunatun, waa la sunneeyey, waa salaad sunna ah. Sunnooyinkii buu tirinaya xadiidka hadda madhow baan sheegaynay, yaa daliil waa inay sunno tahay oysan waajib ahayn. Nabigana sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Waa salaada la tukado abaaruhu markay dhacaan iyo roob la'aantu ay dhacaan, oo roobka lagu doono, roob lagu doono, oo roob doonta magaceeda la dhaho, yaa waxaa la salaatu listisqaa'i, dalabu suqya, waa roob dalbid weeye. Istisqaa dalabu suqya, roob oo la dalbay weeye Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo roob laga dalbo. Nabigaa tukaday sala Allahu alayh wasalam, sidaasina sunnay ku tahay, sunnay ku tahay, xukunkeedu waa sunna. Dhowr qaaba baa loo tukadaa, laakiin ayada dhowr qaab baa loola imaadaa istisqaa. Istisqaa dhowr qaab baa loola imaadaa. Fuqahadula saddex qaab yay sheegaan. Midda koowaad waxaa weeye in salaada la tukado, salaad la tukado oo salaada dhexdeeda lagu allabaryo, kadibna khudbo ay ka dambayso. Midda labaad, in maalinta jumcaha ah imaamka la weydiisto dadka inuu Ilaahay u baryo, dadka inuu Ilaahay u baryo la weydiisto, oo halkaa mimbarka ah uu ka roob doono ayada. Taasna roobdoon baa la dhaha, waa roobdoon ayada nafteeda. Waxaa kaloo roobdoon ah inay muslimiintu ducaystaan, qof kasta xaaladiisa iyo siduu rabo uu ducaysto. Intabana way dhacday baa la yidhi, oo in dadka la yidhi Ilaahay barya, rooblaan baa inugu dhacday, iyo in la yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam roob noo doona isagoo mimbarka saara, way dhacday. In bannaanka loo baxay oo la tukadayna intaba way dhacdo. Salaad la tukaday, salaad la tukaday, taasba cahdiga nabiga sal slam way dhacday, oo nabigana waa tukaday sal Alla alay wasalam. Salaadda marka waa sunno. Qaabka loo roob doonahayay buu rabaa marka inoo sheego. Fayamuruhum limaamu, imaamkaa wuxuu amri dadka, imaamu muslimiin, imaamka dadka muslimiinta u weyn oo madaxda u ah baa wuxuu amri bitowbati, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay loo toobad keeno, dembiyada ha laga noqdo, dembigan baa keenay dhibkayna haysta iyo roob la'aanta ee aan ka noqon. Wasadaqati buu amri, in wax la sadaqaysto oo masaakiinta la xidhiidhiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo oo laga farxiyo, inin ayagaa roob lagu helaa, ayagaa roob lagu helaa. Oo xadiiskii waxaa weeye: hal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Ma roob baa laydinku siiyaaba, roob iyo xoolo miinigaaba ku heshaan ilaa ducafadiinaad ku heshaan? Ducafada intii laga warhayaba waa la nool yahay, goortii laga tagana waxaa weeye dhib baa imaanay. Waalkhuruuji iyo in la bixiyo, waalkhuruuji in laga baxo, min almadaalimi, madaalimta in laga baxo, iyo walkhuruuji in laga baxo Min almadaalimi, madaalimta iyo gardarrada iyo dulmiga in laga baxo, oo dad haddii dulmi lagu hayey dulmigaa in laga bixiyo oo laga joojiyo. Reere haddii lala dirirahayey dagaalka in laga joojiyo. Dad haddii balaayo loo maleegahayey balaayada in la joojiyo. Yu amr waalkhuruuju min almadaalim, madaalimta iyo isdulmiga iyo dadku isku xadgudbo oo qofo qofka kale ku xadgudbo oo qofku qofku ka awood badan yahayba, maadaama waxoogay asagu meesha ku yar cudud weeye uu ku is istaago oo laga baxo. Waxyaabaha keena roob la'aanta iyo abaaraha iyo biyo la'aanta iyo risqiyo la'aanta iyo sicir bararka iyo balaayooyinkao dhan waxaa weeyaan baa lay dulmiga. Dadku mar hadday isdulmiyaan intaasoo dhan baa imaata. Wa musaalaxati alacdaa'i, iyo dadka cadowga isku ah oo la heshiisiiyo. Dad kastoo wax u dhexeeyo, laba nin oo isku xanaaqsanba in la heshiisiyo, la isku yeero: war maxaa idinka dhexeeya hebel iyo hebel, maxaa idinka dhexeeya? Leanna waxaa weeye cadaawaddaasi waxay keentaa shaxnaa iyo qadbaa iyo baqdaa yay keentaa. Baqdaha iyo shaxnahaasna wuxuu keenayaa cuquubo iyo ciqaab ilaah xaggiisa ka imaatay bay yay keenayaan. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomana dadku amri. Intaasaa lala imaanay. Kutubta kale waxay ku daraan dadka masaakiintaana waa lasoo uruurin, ayagaa lagu roobdooni masaakiinta. Odayaasha waaweyn oo duqoobay oo Ilaahay diintiisa ku waayeelay oo inta Ilaahay caabudayena waa loo soo yeeri. Ducafada iyo carruurtana waa loo soo yeeri. Saddexdaasaa la keeni: odayaasha waaweyn waayeelaha, dadka ducafada ee masaakiinta ah ee tabarta daran, carruurta. Intaasina waa lasoo ururin. Intaasi waxyaabaha ducadooda la aqbalo, dadka ducadooda la aqbalay ka mid yihiin. Carruurta ducadooda waa la aqbalaa, waa masaakiin, dembi ma laha, dembi ma laha. Waa laga ducaysaa, Qur-aanka laga tufi dalbaa, Qur-aanka laga tufi dalbaa. Haddaad xanuunsatay ilmahaadu hadday kugu tufaan iyo sheekha imaamka hadduu kugu tufo, waxay dhaheen ilmahaadana kugu tufaa kaaga fiican. Wiilkaada usoo yeer, kaala aabay igu tuf, gabadhaada kaala igu tuf, bes ayaa kuu fiican. Dembi malo horta, waa saqiir, waa kow. Talabaad, naxariis ay ku naxariisanayaana ka war iyo siday qalbiga kaaga tufhayaan. Ninka telefoonka ku ciyaarahayaba, rag waxaa la arkay dad Qur-aan saarayo telefoonkaba iska fiirsanhayaba, telefoonkuba iska fiirsanhayaba. Ninkaa nin dankaala maaha. Markay bishu dhamaatana wuxuu leeyahay de Qur-aan saar baan baxaya bixiye yuu leey. Ninkaa nin dankaalaba ma aha, dankaala ma. Laakiin ilmahaadu si naxariis yuu Qur-aanka kugu akrin, kugu akrin. Oo selafkii way ku waxa ilmahooda een maxay ahayd? Fiiri hadda marka way yaryar yihiin mogta iyagaasi intaasa la soo saaray. Kadib wuxuu amriyay 3 maalmood in la intaasi intaa markay dhacdo, suma yakhruju bihim, wuu la bixi imaamku, dadkii buu la bixi, dadkaasoo isku keenay yuu la bixi. Fi lyowmi araabici, maalinta afraad buu la bixi. Maalinta afraad ayagoo sooman yuu weliba la bixi bay dheheen. Maalintii amarka la bixiyey laga soo bilaabo maalinta afar ku ah, saddexdii maalmood ee la soomanaa maxaa ka dhiman? Maalintii saddexaad baa lagu jira sooma? 3 maalmood ha la soomo, amar buu bixiyey, berri bay bilaabani. Maalinta afar ku ana maxay tahay? Waa maalintii salaadii la tukanayay. Ayagoo soomanoo 2 maalmood soo soomanaa iyo marka meesha imaanaya. Waqtigaas soonkana wuxuu ka mid yahay waxyaaba awqaadda iyo waqtiyada ducada la aqbaliyo allabariga. Fii hiyaabin, mara buu ku bixi, fii hiyaabi bidlatin, hiyaabi bidlatin, hiyaabu bidlena wuu la soo bixi. Imaamku wuxuu la soo baxayaa, dadkuna ay la soo baxayaan fii hiyaabi bidlatin, mara dullaysan, mara dullaysan ama mara dhaaraan. Kitaabka horaan kusoo marnay dhaaraan, ragga qaar baaba garan waaye, mara ragga qaar baaba garan waaye. Ma waxay marka waa maro uu waxaa weeye maryaha la xirto waqtiyada guryaha la joogo oo banaanka aan lala soo aadin. Maryahaasuu la soo bixi, maryahaasuu la soo bixi. Oo maryahaas hadee maxay tusinayaan? Waxay tusinayaan isdullayn iyo isbahinbihin iyo ismiskiimin iyo yay tusinaysaa. Haddii tajamul iyo isqurxin iyo iscadarin iyo dhar qurux badan oo lasoo xirtana maxay tusinaysaa? Farax iyo ciid yay tusinaysaa, sooma? Meesheedii ciid ma taalo, alla bari wey. Meesha ciid iyo farax ma aha. Ee waxaa uu la soo baxaya fii hiyaabi bidlatin, mara dhaaraan ah yuu la soo bixi, wastikaanatin, iyo miskiinnimuu la soo bixi. Markuu soo baxay miskiin, isagoo aad isku miskiiminhaya, maryahaasi ee aad u waxaysan oo dulligaana qabuu soo baxayaa. Wa tadarucin, iyo hoos isku dhig, bistikaanatin Wastikaanatin iyo miskiinnimo, wa tadarucin iyo hoos isku dhigid, ismiskiimin iyo hoos isku dhigid, asagoo aad hoos iskugu dhigayo, istadarucinaya yuu soo baxaya. Wa yusallii bihim, wuu tujinayaa, rakcatayni, laba ragcadood buu tujinayaa, ka salaatil ciidayni, oo salaada ciideynkii la mid ah. Laba ragcadood oo see loo tukani? Sidii ciidda loo tukan jiray waa soo marnay. Ciisi loo tukan soo mar laba ragcadood oo sidii ciidda loo tukan jiray ah buu tukani, oo ragcadda hore 9 jeer uu takbiirsado, ta labaadna 7 jeer uu takbiirsado, soo mahayn? Uu takbiirsado, soo mahayn? Salaadii ciideynka soo mahayn? 7 iyo 5 bay ahayd miya? Tan hore 7 jeer, midda dambana 5 jeer yuu takbiirsanaya. Sidii buu marka u tukanaya ka salaati ciidayni, oo ragcadda horena 7 jeer la takbiirsado, ta dambana 5 jeer la takbiirsado yuu tukanaya oo dadka tujinaya. Uma yakhdubu, wuu khudbo akrini, bacdahumaa, labada ragcadood kadib buu u khudbayni. Bacdahumaa, bacda rakcatayni, labadii ragcadood kadib buu khudbo akrini, khudbo dadka uu ku boorinayo wanaagga iyo khayrka iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo towbadda oo dadku amrahayo, iyo madaalimta in laga baxo iyo dulmiga in laga tago yuu khudbo akrinaya. Wa yuxawilu ridaa'ahu, markaa khudbada uu akrinhayo yuu wareejini gu'iisa. Wa yuxawilu, wuu wareejini, ridaa'ahu, gu'iisa. Ridaaga waa marada korka la saarto, korka marada la saar ridaa, hoos midda lagu xirtana izaar. Tan marka korka u saarnay laba maro baa la qabee, maro hoos lagu qabee, maro kor la saarto, kor la saarto. Maradaasi korka u saaran yuu marka nabigu wareejiyey sala Allahu calayhi wasalam, waana wareejinaya khudbada dhexdeeda. Intuu sii jeedsaday, Anas ibnu Maalik uu warinaya, xagga qiblada u jeedsaday sala Allahu calayhi wasalam, oo xagga qiblada uu sii jeedsaday yuu kadibna maradiisa wareejiyey. Maraduu wareejiyey. Marada wareejinteeda, marada la wareejinhayo waxaa weeyaan marada go'a labada garab buu saaran yahay, labada garab buu ka saaran yahay, labada garab go'a qaybtii garabka midigta ka saarnayd in garabka bidixda la saaro, qaybtii garabka midigta bidixda saarnaydna garabka midigta la soo saaro. Soo wareejin ma waa wareejin, waa wareejin. Taas waa dariiq wey, dariiqad wey, waa sida go'a loo wareejiyo, sida go'a loo wareejinhayo wey. Ta labaadna waxaa weeye go'a in la wareejiyo oo qaybtii midigta jirtay bidixda la mariyo, qaybtii bidixda jirtayna midigta la mariyo, qaybtii hoos jirtayna kor la soo mariyo. Waa shaqo kale sooma taas? Tan hawl kale sooma? Inay maradu way lalmataa, xaggaasay ka lalmataa, garbahana waa saaranta. Meesha hoose intii lasoo qabta ee salka, maxay ahayd, hoose intii lasoo qabto oo dhinaca bidixda laga soo bilaabo, xaggaa midii saarnayd intii lasoo wareejiyo kor loo soo qaado, midigtii la saaro. Tii hoostaa jirtay oo xagga bidixda midigta jirtay intii lasoo qaado, xagga laga soo wareejiyo, in bidixda la saaro. Soo laba dariiqo ma? Laba dariiqo. Iyo midii halkan saarnayd, garbaha midii saarnayd in saas loo kala wareejiyo, saas loo kala wareejiyo. Nabigaa sameeyey xadiiska Anas, laakiin culimmadu waxay leeyihin midda kan kale oo tan hoos jirtana kor la marin hayana. Xadiiskaasi Anas laftiisa riwaayad kale ku jirto, waxay leeyihin culimmadu nabigu wuxuu isku dayey sal Allahu alay wasalam qaybta hoos jirta inuu kor soo mariyo. Waxoogay marka way ku yar adkaatay bay leeyihin, way ku adkaatay bay riwaayadu Anas uu werinaya. Markay ku adkaatay qaybtii hoos jirtay inuu kor soo mariyo, yaa wuxuu ku gaabsaday uun qaybtii bidixda jirtay inuu midigta soo mariyo, kii midigta jirtayna bidix uu mariyo, xagga kore uun uu kala bedelay. Ee qaybtii hoos jirtay korna nabigu ma soo maraynin sal ly slam, laakiin waa isku dayey sooma? Hadduu isku dayey, tii uu isku dayeyna waa bannaan tahay, tii uu sameeyeyna way bannaan tahay sooma? Way bannaan tahay. Marka labadaas baa qaabkaas baa lagu yuxawilu, wuu gedinhayaa, ridaa'ahu, gu'iisa buu wareejinhayaa. Waa tafaa'ul, Ilaahay xaaladan aan ku sugannahay sida go'a aan u wareejiyey oo kale nooga wareeji, oo abaartan Ilaahay roob nooga wareeji, oo waxaa weeyaan biyo la'aanta Ilaahu biyo noogu wareeji, sida go'a u wareejiyo xaaladda nooga wareeji. Min yamiinihi, dhinaciisa midigtaa buu ka wareejini, ilaa shimaalihi. Kutubta qaar kuma qoran intaas. Midin qoranta ma qoranta? Midin qoranta? Bacdu nusqa kuma qoran.
Min yamiinihi, dhinaca midigtaa buu ka wareejini, ilaa shimaalihi, xagga bidixda u wareejini. Wa min shimaalihi, bidixdana waa ka wareejini, ilaa yamiinihi, midigta u wareejini. Waa isdaba marinaya. Wayajcalu, wuu yeelahaya, aclaahu, qaybtiisa sarana, asfalahu, hoos buu marin. Wa asfalahu, qaybta hoosaysana, aclaahu, kor buu soo marin. Intaa sheegnay sooma wax kalaa ku jirta. Sidaasuu marka waxaa weeye yaa loo wareejinhaya oo la samaynhaya, yaa la samaynaya, saas samaynhaya. Wa yuksiru, wuu badinhayaa, min adducaa'i, ducada buu badini, walistikfaari, iyo istikfaarta yuu badini, istikfaarta dembi dhaaf dalabka yuu badini. Ilaahu noo dembi dhaaf iyo astakfirullah iyo astakfirullah iyo ducada yuu badini. Aad buu u ducaysani. Marka intaa wixii ka dambeeya aad buu u ducayni. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanaynaa, biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ducadiisii buu ku ducaysani. Wa huwa, nabigu ducadiisana waxaa weeye: allahuma ajcalha suqyaa raxmatin walaa tajcalha suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa garaqin. Ducadaas dheer buu ku ducaysani oo nabigu ku ducaystay buu yidhi sheekhu raximahullah uu soo guuriyey. Imaamu Shaafici yaa ducada kitaab al-um ku wariyey, kitaab al-um yuu ku wariyey. Qaabo badan baa jira markoo loo ducaysto, qaabo badan oo loo ducaysto oo fara badan yaa jira. Qaabkaas iyo ducooyinkaa faraha badan oo nabiga ka sugnaaday mid ka mid a yaa lagu ducaysani. Midda laakiin sheekhu uu matniga inoo soo saaray waa midda Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka uu ku wariyey, kasta oo xagga sixa ahaanta ay culimada qaar wax ku sheegeen. Marka wuxuu dhahay: allahuma ajcalha, ilaahow yeel, ilaahayow roobka yeel, suqyaa raxmatin, roob naxariiseed ilaahow yeel, suqyaa raxmatin, roob naxariiseed ama warow naxariiseed ilaahow yeel. Allahuma ajcalhaa, ilaahow yeel, suqyaa raxmatin, warow naxariiseed ilaahow yeel. Waa roob naxariiseed wey macnaheedu. Walaa tajcalhaa, ha yeelin, suqya cadaabin, warow cadaabeed ama roob cadaabeed ilaahay waa ka dhigin. Roobkaa na siin doona siinaysana ilaahay ou ka dhig roob naxariis wata ee roob cadaab wata ha ka dhigin. Lianna ummadaabaa lagu halaagay, ummadaabaa lagu halaagay daruuro intay soo qaabileen ay u maleeyeen roob inuu ku daahayo unbuu cadaab ku soo fakaday. Oo roobka cadaab baa laga dhigi karaa Ilahay hadduu maago, subxaanahu yafcalu maa yashaa. Roobkaba cadaab baa dad looga dhigay. Ilaahay roob cadaabeed hana siinin ee roob naxariiseed na sii. Walaa maxqin, mid wax burburiyana ilaah waa ka dhigin, oo wax burburiya, wax eber ka dhiga. Walaa balaa'in, mid wax balaayo keeno oo wax balaayo watana ilaah waa ka dhigin. Walaa hadmin, mid guryaha naga burburiyo oo guryaha naga dumiyana ilaah waa ka dhigin. Walaa garaqin, mid nalliqana ilaah waa ka dhigin, nalliqaba oo ku dhex baktino oo annagii guryaha annagaba nalliqa ilaah waa ka dhigin, oo carrada ka batay intaa ilaah waa ka dhigin. Allaahuma cala diraabi, ilaahay ow meelaha taagaga ee buuraleyda, buraha gaagaaban dushooda ilaahu ku shub. Aldiraab waa buuraha gaagaaban oo geelu uu daaqi kariyo xooluhu ay daaqi karaan. Buuraha dheer dheerba yaa gaari karaba, hataa roob badan hadduu ku doo manaaficdooda sidii lagu gaadhaaba adagba, laakiin kuwa gaagaaban markaaba waa laga dhergi, geela kusoo marqanaya. Wal aakaami, ilaahu meelaha bacaadkaa ee biyo liqeynta ah oo biyuhu hadday ku da'aan hoos u gelahayaan, meeshaa ilaahu ku shub. Wa manaabit ashajari, wa manaabit ashajari, meelaha geeda baxeenka ilaahay oo ku shubay, geeduhu aada uga soo baxaan oo hawdkaa, hawdkay geeduhu ka bateen, halkaa ilaahu ku shub. Wa butuunil awdiyati, togoga beerkooda iyo togoga bartankooda ilaahu ku shub. Allahuma xawaalaynaa, ilaahu hareeryaha annaga ka dhig markuu bato, walaa calaynaa, dushaannadana ha yeelin markuu aada u bato, markuu aada u bataa tan la dhih. Allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, haysan, roob ilaahuna waraabi, mugiisan oo wax tara, roob wax tara ilaahuna waraabi, marii'an oo waxaa weeye hanii'an, hanii'an wanaagsan, hanii'an wanaagsan, marii'an la mahadiyo oo lagu dhibaatoonin, lagu dhibaatoonin, mariican oo doog badan oo caws badan oo barwaaqa, saxan oo dhibicyo waaweyn, dhibicyo waaweyn oo aad dhulka ugu dhaca, caaman oo meel kastaba gaadha, dhulka.
Oo dhan wada gaara, hadaqan oo fara badan, hadaqan oo fara badan, dabaqan oo daboola, dhulkoo dhan daboola, mujallilan oo hareeya. Mujallilan iyo dabaqan iyo caaman waa isku macno wey. Caaman waa mid meel kastaba gaara, dabaqan waa mid daboola. Macnaheedu maxay tahay? Meel kasta gaara. Mujallilan waa mid hareeya, macnaheedu meel kasta gaara. Daa'iman oo joogta oon marnaba naga go'in, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Roobaan naga go'inoo maalinna aana waayin ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ilaahu nasiib. Allahuma asqinaa, ilaahu na waraabi, algaysa, roobka na waraabi. Walaa tajcalnaa, ha naga yeelin, min alqaanitiina, kuwa quustay ee sabray oo Ilahay naxariistiisa ka sabray, ilaahu ha naga mid dhigin. Allaahuma ina bilcibaadi, Ilaahayow, ina bilcibaadi, waxa addoommaha ku sugan, walbilaadi, iyo dhulka waxa ku sugan, min aljahdi, dhibka xaggiisa, waljuuci, iyo gaajada xaggeeda, iyo wadanki, ciidhiga xaggiisa, maa shay baa ku sugan, laa nashku, aanan u sheegan karin, ilaa ilayka, adiga mooye. Waxaan qof aan adiga ahayn aanan u sheegan karin yaa Ilaahay addoommaha iyo cibaada ku sugan. Allahuma ambit, Ilaahu noo saar, lanaa annaga, azarca, Ilaahu midhaha iyo beeraha noo soo saar, iyo doogga iyo cagaarka noo soo bixi. Wa adira, Ilaahu noo darari oo noo caana badnaysii, lanaa annaga, addarca, cannada xoolaha. Ilaahu cannada xoolahana noo darari. Waanzil calaynaa, Ilaahu nagu soo deji, min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda iyo khayraadka samada ku jira Ilaahu nagu soo deji oo samada ka keen. Wa ambit lanaa, Ilaahu noo soo bixi, min barakaati alardi, dhulka barakaadkeeda iyo dhulka khayraadka dhulka ku jirana Ilaahu noo soo saar. Wakshif cannaa, Ilaahu naga fayd, min albalaa'i, balaayada, maa laa yakshifu, wax uusa faydi karin, hayruka, adiga qof aanayn uusa faydi karin, Ilaahu naga fayd. Allahuma inaa, allahuma, Ilaahay, inaa anagu, nastakfiruka, istikfaar baan ku weydiisanaya iyo dembi dhaaf, inaad noo dembi dhaafto baan Ilaahay ku weydiisanaynaa oo dembiga annaga aad dhaafto. Innaka kunta, Ilaahay, innaka adugu, kunta, waxaad ahayd oo haddana aad tahay, hafaaran, mid dembi dhaaf badan, dembi dhaaf badan oo aad dembiga u dhaafa. Fa arsil, Ilaahu soo dir, fa arsil isamaa'a, fa arsil, Ilaahu soo dir, asamaa'a, samada Ilaahu soo dir, calaynaa, korka annaga nagu soo dir, midraaran, ayadoo shubmaysa, midraar, ayadoo shubmaysa Ilaahu samada nagu soo dir, ayadoo shubmay, midraaran, xaal ay shubmayso, shubmayso ay biyo ka shubmahayaan, Ilaahay ou nagu soo dir samada. Wayaqtasilu, wuu ku qabaysani, filwaadi, waadiga iyo toga yuu ku qabaysani, idaa saala, marka uu qulqulo ee togku u qulqulo iyo laaguhu ay qulqulaan oo togagu qulqulaanna wuu ku qabaysani oo biyahaas wuu ku qabaysani. Wayusabbixu, wuu subxaanalaysani, liracdi, unkadka dartii buu u subxaanalaysani oo subxaana Allahi buu dhihi. Walbarqi, hilaaca dartiina wuu subxaanalaysan oo subxaana Allahi buu dhihi. Hilaaca markuu arkana subxaana Allahi buu dhihi, unkadka markuu maqlana subxaana Allahi buu dhihi. Ducadaas baa marka la akhrinayaa iyo qaabka loo tukanayana wuu inoo sheegay alfaadeeda. Waxoogay wayar adag tahay baa laga yaabaa. Hal mar haddaan ku celinno ducada, haddaan hal mar ku celinno: Allahuma ijcalha, allahuma ijcalhaa, Ilaahayow roobka yeel, suqyaa raxmatin, warow naxariiseed Ilaahu ka dhig, roob naxariiseed Ilaahu ka yeel. Walaa tajcalhaa, ka yeelin, suqya cadaabin, roob cadaabeed iyo warow cadaabeed Ilaahu ha ka yeelin. Walaa maxqin, mid wax burburiya Ilaah waa ka dhigin. Walaa balaa'in, mid balaayo watana Ilaah waa ka dhigin. Walaa hadmin, mid guryaha naga dumiyana Ilaah waa ka dhigin. Walaa garaqin, midna maansheeyo oo na liqa oo biyuha hadday ku liqaan waa ku baktii, waad ku baktiyaysa, midaan ku baktinana Ilaah waa ka dhigin. Allahuma cala diraabi, cala diraabi, Ilaahayow buuraha ee haaraha yaryar iyo taagaga iyo buuraha yaryar dushooda Ilaahu ku shub. Wal aakaami, iyo meelaha bacaadleyda ah oo bacaadku aad uga fadhi uga batay oo biyo liqeenka ee biyaha liqda, halkaa Ilaahu ku shub. Meeshaasi hadday biyaha aad u liqdo waxbaa ka soo baxahaya, meeshaasi gaagaabanna Ilaahu noogu shub. Wamanaabiti shajari, geeda baxeenkana Ilaahu ku shub.
Meelaha geeda baxeenka ah halkaa Ilaahay ou yeel. Wa butuunil awdiyati, togoga iyo laagaha bartankooda iyo beerkoodana Ilaahay ou yeel. Allahuma xawaalaynaa, Ilaahu dhinacyaha annaga ka dhig roobka, walaa calaynaa, dushaannada ha ku shubin. Sidaa waxaa la dhihi roobku markuu bato oo qaadi waayo, bato carrada ka bato, yaa la dhihi Ilaahu naga kala fudaydi. Laakiin markii hore oo doonaysayba, markii hore oo doonaysayba, allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa haddaad dhahdo, Ilaahu roob hana siinin baa tiri, waa ishabaartayba. Allahuma asqinaa, Ilaahuna waraabi, gaysan, roob Ilaahuna waraabi, mugiisan oo wax tara, roob wax tar leh Ilaahuna sii oo wax noo tara, hanii'an oo wanaagsan oo fiican, marii'an oo waxaa weeyaan la mahadiyo oo dhuunmareed leh, dhuunmareed leh. Soomaalidu waxay ku fasiraan marii'an dhuunmareen leh, oo macnaha dhuunta mara weyn, cunaha loo istaagay. Shaygaa diqada hadduu dhuunta kuu maro, calooshuu dhacay, nabadgelyo weeye, soo maha? Hadduu dhuunta ku istaagana dhuunmareen ma ah, wax la mahadiyey ma ah, dhib buu kuu keenay. Mid mari oo dhibkeenin Ilaahuna sii, mariican oo doog badan oo caws badan oo aad cawska iyo doogga usoo saara, saxan oo dhibicyo waaweyn oo markuu dhacahayo dadka madaxa ka garaaca, dhibciyadoo kulul oo madaxa qofku markuu ku dhaco xanuun xanuunayaba, midkaas yaa saxan kala dhaha. Caaman oo dhulkoo dhan gaadha, khadaqan oo fara badan, weliba aad u fara badan, dabaqan oo daboola dhulkoo dhan daboola, macnaheeda dabaqan alarda, dhulkoo dhan daboola, macnaha dhulkoo dhan wada gaadha wey. Mujallilan oo hadheeya, dhulkoo dhan wada hadheeya, meel kasta gaadha wey. Daa'iman oo joogto ah, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadho, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha maxay laga gaadho, ilaa intihaai alxaajati, ilaa xaajadiina aan ka helno ama roob nicmadiisu weligii ay joogto intaan adduunka ku noolnaa Ilaahu nasiib. Allahuma asqina algaytha, ilaahu, allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, algaytha, roobka ilaahuna waraabi. Walaa tajcalnaa, hanaga yeelin, min alqaanidiina, dadka quustay hanagala mid hanaga yeelin oo dadka hanaga mid dhigin oo naxariista Ilaahay ka quustay, dad naxariista Ilaahay ka quustay Ilaahu hanagala mid dhigin oo Ilaahay waxba ka rajaynaynin. Saasay leeyihin muslimiintu. Allahuma ina bilcibaadi, allahuma Ilaahu ina bilcibaadi, addoommaha waxaa ku sugan, walbilaadi, iyo dhulalka waxaa ku sugan, min aljahdi, dhibka, waljuuci, iyo gaajada, iyo wadanka cidhiidhiga. Addoommaha iyo xayawaanka iyo dhulka intaba waxaa ku sugan dhibaatada iyo gaajada iyo cidhiidhiga, maa laa nashku, waxaanan u sheegan karin oonan u sheeganayn, ilaa ilayka, adiga mooye. Oo xayawaankani waa rafaadsan yahay oo oon bay sakaraad leeyihiin. Xayawaanka ayagana ma la soo bixino meesha roobdoonta ma la keeni? Oo masale fuqahadu ay ka hadlayaan, Shaafici laakiin waa diiday oo xayawaan wax laga soo bixinhayo ma garanhayo anigoo meesha laga keenahayo, leanna bini aadamkan weeye waxa dhibka galay oo la rabo inuu toobad keeno sidaas, laakiin waa rafaadsan yihiin. Allaahuma ambit, Ilaahu noo soo saar, lanaa, annaga noo soo saar, azarca, Ilaahu beerta iyo cagaarka iyo doogga noo soo saar. Wa adira, Ilaahu noo darari, lanaa annaga addarca, candhada Ilaahu noo darari, candhadoo dararta. Haddii waxaa weye waa candhadoo caano ka buuxsamaan, candhadii geela iyo candhadii ariga iyo candhadii looda iyo oo caano ay ka buuxsamaan. Waanzil, Ilaahu nagu soo deji, calaynaa, korka annaga, min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda iyo khayraadka. Barakaad bimacna alkhayraat, wixii khayr oo samada ku jira Ilaahu nagu soo deji. Wa ambit lanaa, Ilaahu noo soo saar, min barakaati alardi, dhulka khayraadkiisana Ilaahu noo soo saar oo dhulka khayraadkiisana na sii. Wakshif cannaa, Ilaahu naga fay oo dhulkaa dee wax alla wixii khayr oo ku jira Ilaahu noo soo saar oo doog iyo cagaar iyo wax kasta iyo midho iyo ah iyo maxay wax kastoo la abuurtay iyo beer iyo muxuu ahaa fawaaki iyo khadrawaad iyo wax kasta oo khayraad oo dhulka buxo Ilaahu noo soo saar. Wakshif cannaa, Ilaahu naga fayd, min albalaa'i, dhibka Ilaahu naga fayd, maa laa yakshifu, waxuusan faydi karin Ilaahu naga fayd, hayruka, adiga qof aan ahayn uusan faydi karin Ilaahu naga fayd. Allahuma inaa anagu nastakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, Ilaahu noo dembi dhaaf.
Dembi dhaaf baan Ilaah ku weydiisanayna inaad noo dembi dhaafto. Innaka adigu kunta waxaa tahay, waxaad ahayd oy haddana tahay, hafaaran mid dembi dhaaf badan, dembi dhaaf badan oo aad dembiyada u dhaafa yaa tahay Ilaahayow. Faarsili samaa'a, samada Ilaahay uu soo dir oo soo daa, calaynaa korka annaga nagu soo dir, midraaran xaal ay samadu shubmayso, ay shubmayso oy qulqulayso, Ilaahu nagu soo daa. Adaamaya miya ya sheekh? Wayaqtasilu fi lwaadi idaa saara. Wayaqtasilu wuu qabaysani, fi lwaadi togguu ku qabaysani, idaa goorta saara toggu uu qulqulo oo biyihii intay da-aan oo togagu ay qulqulaan, biyahaasi ka qulqulqulahaya uu ku qabaysani, waa isku dhigi ama uu isku dhigi ama uu ku qabay, siduu nabigu sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska Anas ibni Maalik uu warinhayo oo Saxiix Muslimka Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahy: asaabanaa wanaxnu maca rasuulillahi sal l slam matarun, roob baa nagu daano oo nabiga la jiray. Faxasara rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam thawbahu, nabigaa marada iska qaaday, xataa asaabahu min almatari, ilaa roobka xaggiisa wax ka asiibay oo roobka ku da-ay oo marada markuu iska fayday roobka baa ku dhacay. Faqulnaa yaa rasuula Allahi lima sanacta? Rasuulka Ilah maxaad u samaysay baanay arrintaasi oo roobka iskugu dhigtay? Nabigu wuxuu yihi sal slam: liannahu xadiidu cahdin birabbihi tacaala, roobku Ilaahay xaggiisa yuu ka imaaday oo ka cusub yahay, Ilaahay dhinaciisa buu ka cusub yahay. Alimaamu Nawawi raximahullah isagoo fasiray wuxuu leeyahay xadiisu cahdi birabbihiida in mar dhow baa Ilaahay xaggiisa laga soo abuuray oo roobka haddaaba lasoo abuurayba waa dhow yahay. Dadka waxyaalaha kale roobku meeluu ka imaadaa iyo howlahaasi sheegahaya oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amrahayo markuu rabo uu soo shubahayo wey roobku, ee ma aha waxyaalaha oo badu ka soo baxaada iyo qolyahan ay sheegeen falak iyo maha. Sidaas buu biyaha marka ugu qabaysanhayaa. Wayusabixu wuu subxaanalaysani liracdi, unkadka markuu maqlo buu subxaanalaysanoo subxaana Allahi buu dhihi. Walbarqi, hilaaca markuu hilaaco biriq dhahana wuu subxaanalaysani. Racdigu waa unkadka, barqiguna waa hilaac. Labadaa mar kasta uu arkaba waa subxaanalaysanaya, subxaana Allaahi yuu leeyahay, waa subxaanalaysanhayaa. Xadiiskaasi Jaabir bni Cabdullaahi radia Allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar iyo Ibni Zubayr iyo saxaabo badan yaa la wariyey oo markay maqlaan racdiga subxaan Allahi dhihi jiray, markay maqlaan unkadkana subxaan Allahi dhihi jireen yaa la sheega, oo kuwaasaa daliil u ah weliba unkadka si gaar ahaaneed. Barqigana waxaa la yidhi isagaa looga qiyaas qaatay, maadaama oo hilaaca unkadka loo helay daliil iyo subxaan Allahi la dhahaa, hilaacana unkadka baa looga qiyaas qaatay. Waxaa la yidhi isagana subxaan Allahi hala dhaho markii uu imaado roobku uu da-hayo oo roobku soo shubmahayo, in subxaan Allahi la dhaho baa looga qiyaas qaatay. Faslun wa salaatu lkhawfi. Bilahi towfiiq, halkaas kaga joogo insha Allah.